Deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa lagu soo waramayaa in biyo la-aan baahsan ay ka jiraan. Warbixin warkan la xiriirta Gaariso waxaa inoogu soo dirtay Hibe Xuseen Bashiir.
Aniga nin biyo ka shaqeeya mi biyahan jeebkaydaan ka soo shubtay. Markaan biyin ma haya qofkaan awal waxaa 20 aan gedin jiray, maanta laga bilaabana waxaan ka dhigaya 30 shilin. Ilmaha qum.
Deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera ayaa waxaa soo food saartay biyo la-aan, taasi oo dhibaato ku keentay dadka iyo duunyada. Wasiirka biyaha ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in wasaaradiisu ay abuurtay 248 xarumo biyo dhaamin ah si loo yareeyo saameynta abaarta sii dheeraatay. Waxaana uu sheegay in xarumo ay ku jiraan hay-adaha dowladeed oo muhiim ah sida dugsiyada iyo deegaano kale. Waxaana uu sheegay in xukuumadda gobolka ay ka shaqeyneyso tallaabooyin kale oo dheer oo la xiriira wax ka qabashada saameynta abaarta. Dadkani ayaa ku jira xaalad abaareed oo aada u xun, laakiin wax dhimasho ah ilaa hadda lama soo sheegin.
In this, we are trying to ensure that there is no life lost in this program.
Waxaan xaqiijinaynaa inaysan jirin cid ku nafweyday. Waxaan ku dadaalnaa toddobaad walba iyo maalin walba inaan ka hortag samayno, taasoo subax walba aan shir gaaban yeelanno, aniga, madaxda sare iyo agaasimaha, si aan u helno hordhac iyo wixii kale oo ka soo kordha. Hadda oo aan hadlayo, kooxdan gurmad ahaan aan u dirnay waxay ku sugan yihiin tuulada Oola, waxayna ku sii jeedaan deegaanada Asxabiito, halkaas oo biyo la'aan ay ka jirto. Wakhtiyada qaar waxaa dhacda in biyaha ay ka dhammaadaan toddoba ama lix ceel. Haddii aynu nahay ismaamul ama dowlad, waxaan rabnaa inaan runta abbaarno. Waxaa lagu guda jiraa wakhtiyadii abaarta, waana bisha Maarso, waxaana jirta biyo-la'aan baahsan oo ku habsatay deegaanada xoolodhaqatada ah. Waan sii wadi doonaa dadaalkeenna annagoo la imaanayna qaab kale oo aan ula tacaalno haddii 10 beri uu roob ku di'i waayo.
And as we continue, we will also come up with other contingency measures if it doesn't rain in the next 10 days.
Si kastaba ha haatee, abaartan sii daba dheeraatay ayaa saameyn weyn ku yeelan karta xoolaha iyo dadkaba haddii aan wax laga qaban. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.